Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma og tahay shan faa'iido ay leedahay Suuratulbaqara? Shaki kuma jiro Qur'aanka dhammaantiisa inuu yahay barako iyo naxariis adduun iyo aakhiro ciddii akhriso. Hase yeeshee Suuratulbaqara waa suurad mucjiso ah, waa suuradda Qur'aanka ugu dheer. Waxaa rabaa mucjisaadkeeda iyo fadaa'isheeda inaan cajalkan ku qeexo intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iga waafajiyo. Yaan warka kusii dheeraanin. Faa'iidada ugu horayso ay leedahay Suuratulbaqara waxaa ka mid ah: kow, waa suuradda Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu hormari doonto Qur-aanka dhammaantiis, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hor istaagi doonto qofkii akhrin jiray ay u doodi doonto. Waa midka koowaad. Lambarka labaad, Suuratulbaqara siduu Rasuulka tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, akhrinta Suuratulbaqara waa barako, ka tegitaankana waa shalay, mana karaan dadka badalada ah, siduu Rasuulka yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka suuradda ciddii akhrisato waxay u noqonaysaa barako, qofkii ka tagana suuraddaasi waxay u noqonaysaa shalay. Waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad, waxa uu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ma jirto meel lagu akhriyo ama guri lagu akhriyo ilaa shaydaanku waa ka carara. Waa suuradda keliya akhrinteeda shaydaan uu ka cararo. Il, jinni, sixir, balaayo, khuraafaad, meel Suuratulbaqara lagu akhriyo ma soo galaan, way ka baxaan, way ka tegaan. Lambarka afaraad, Suuratulbaqara waa xirsixir, waa xijaab. Qofkii akhriyo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ilaalinaya balaayada, sharta, dhibaatooyinka, wax walba Ilaahay kaaga ilaalinaya. Saaxiibka qofka la saaxiiba Suuratulbaqara akhriyo, wardi ka dhigto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaa'irta iyo waxyaabaha dhibka Ilaahay ka xifdinaya. Lambarka shanaad, Suuratulbaqara akhrinteeda waa barako. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siinayaa khayr aan la soo koobi karin. Walaalaha i daabanayo, nafteyda waxaan ku waaninayaa, naftaadana ku waaninayaa, walaalayaal, inaan Suuratulbaqara akhrino, dadka xanuunsanna aan saarno Suuratulbaqara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu markaasi u tilmaamay, waxyaabo badan ayaa laga sheegay. Marka shantaas ayaan jeclaaday inaan la wadaago. Tabaaraka wa tacaala ciddii sheergarayso oo cid ajalkan faafiso, ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.